Markii lasoo qaado maalkan, inta xaflad keliya laga dhigo oo waxyaaba macmacaan yar yara lasoo gado, xoolaha inta kale ha lagu shubo sheikha la yidhaahdo magaciisa Sheekh Cabdixayi oo Ghazaha loo diro. Qofka muslimka inuu ka dhiidhiyaa la rabaa, waajib ka daran maba jiraba. Kun xafladooda mawlid haddii la qabto iyo wax kasta haddii la sameeyo, meesha ugu daran oo maanta muslimiinta haysata halkaas weeye. Masjidka Aljaamic Alazhar oo Masar ku yaala waxaa ku taalla meel la yidhahdo "Akiisuu Gaza", Gaza u gargaara. Laakiin cadowga islaamka uu leeyahay oo madaxa cagta uga hayahay waa Maraykan waxdahu, keligiis weeye. Yahuudda waa isaga ciidan u adeega. Diinka islaamka iyo muslimiintu cadowga ay leeyihiin waa isaga shaydaan duqoobay. Man kana alkadibu walghiibatu caadatahu falaa yadmac an yakhruja min addunya biliimaan. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam wixii Ilaahay ka bixiyey bay waa kuwii ka sheekayn jiray, way ka warrami jireen iyo Ilaahay waxa uu siiyey weynankiisa. Weliba iyagu rasuulkii Maxameda sala allahu calayhi wasalam bay la kulmeen, nebigii bayba la joogaan. Markaasayba waxay uga qoslinayaan balaayada Ilaahay ka saaray iyo Ilaahay nicmada iyo nuurka Ilaahay uu soo bixiyey. Waxay ijtimaac u samayn jireen oo isugu imaan jireen shukran lilaahi tacaala. Sidaasaa la rabaa marka annakuna inaan ku dayanno, inaan isku imaadno oo u xafaladayno shukran lilahi tacaala calaa hadihi alnicmati alcudmaa. Famawlid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga mawlidkiisu, kulluhu shukrun lilahi tacaala calaa hadihi alnicmati alcadiima. Kulligiis waa shukri Ilaahay aan uga shukrinayna nicmadaas weyn oo Ilaahay uu nagu manaystay, sida taariikhdu ay qorayso fi hada shahri, shahri lmawlid. Soomaalidu waa dad asalkoodii hor taniyo waa hor muslim aha. Bisha dhanba magacay u yaqaanaan, bilaha kale sabuux iyo sidataal iyo bay yidhaahdaan. Mawlid bayba kuleeyihiin bisha mawlidka. Waa islaamnimada af soomaaligoodii baaba ku samaysan. Waxaa ka mid a bishan Muxaram maxay kuleeyihiin mataqaanaa? Zako. Sayiduna Cuthmaan radia allahu tacaala canhu baa zakada waqti la bixiyo wuxuu u jaangooyey sanadku bisha uu ka bilowdo. Bisha zakaa buu xariray in zakada la qaado. Fasamowha, bisha waxay ku magacaabeen azaka, bisha zakay kuleeyihiin. Waa dad af soomaaligu show markuu samaysamay Ilaahay baa ogey. Buba diinka islaamkuba dadku muslimiin bay show ahaayeen. Ramadaanka waxay ku leeyihiin soon buu qaaday, soonqaad, bisha soonqaadkay ku leeyihiin. Af soomaaligii baaba saas ku samaysan. Marka alxamdu lilaahi, nicmadan aan Ilaahay ugu shukrinayno. Washukru huwa alcibaada waadaacatu lilah. Shukriguna waa cibaado iyo Ilaahay oo la adeeco. Wa min alcibaadati waxaa ka mid ah mithlu hadihi alxafalaati, hada alixtifaal. Xuquuqda in la ilaaliyana waa la rabaa. Marka ixtifaalka aan samaynayno, xoolaha aan ixtifaalka ku samaynayno, mawlidka khayrkii dadku ula soo baxo iyadoon si khasaba dadka looga qaadayn iyo laa waajib ma ahane. Qofka zakada ku waajibka ah khasab looga qaadayo aan la baryihin oo looga soo qaaday. Markii lasoo qaado maalkan, inta xaflad keliya laga dhigo oo waxyaaba macmacaan yar yara lasoo gado, xoolaha inta kale ha lagu shubo sheikha la yidhaahdo magaciisa Sheekh Cabdixayi oo Ghazaha loo diro. Qof kasta waa inuu Gaza wax u diraa. Dadku waa laba qaybood. Qayb waxay la socotaa muslimiinta dhibaatada haysata iyo rafaadka iyo gaalada dhibka ay ku haysto. Qaarna jahligoodii si arrinta muslimiintaba iyagoo ka jaahila bay jahligoodii ka warramayaan. Qaar waxay ku leeyihiin markii laga warramo Maraykan inuu cadow yahay iyo Yahuud, muslimku cadow kale waa ma leh, kuwo xunoo Shiina la yidhaahdo iyo Ruush iyo waa iska shuuciyad. Laakiin cadowga islaamka uu leeyahay oo madaxa cagta uga hayahay waa Maraykan.
Waxdahu keligiis weeye. Yahuudda waa isaga ciidan u adeega. Diinka Islaamka iyo muslimiintu cadowga ay leeyihiin waa asaga shaydaan duqoobay. Yahuudda asagaa soo dirsaday, isagay u adeegayaan. Adduunka o dhan muslimiinta waxay rabaan waxa Abraham la yidhaahdo, diinta Yahuudda inay adduunka dhan qabadsiiyaan bay rabaan oo Islaamka ay tirtiraan. Asaguna waa ku garab taagan yahay, hub iyo wax kastuu saas ugu garab taagan yahay. Saasoo kale markii muslimiinta meel laga hayo waa inaad ka daqnataa, waa inaad xoolaha bixisaa, hiil iyo how waa inaad la garab istaagtaa. Haddaadan dan ka gelin diinka Islaamku jihaadku ku soo noolaaday. Rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam aan caawa u xafladaynayno, diinkan wuxuu ku nooleeyey jihaadka ilaa yowmi alqiyaamati, jihaadkii wuu jirayaa. Nimankaas marka jihaadkii bay wadaan. Bal raggaas waa dad mu'miniin oo muslimiin oo ahlu xaqa oo beledkii saddexaad Islaamka bilaadiisa iyo masaajiddiisa midka saddexaad baa inta loogu yimid baa laga xaaqaya, laga tirtirayaa. Muslimiintuna awood ay iskaga celiyaan bay leeyihiin. Waxaa ku xijaaban kuwo danaystayaalha ku xijaaban oon oggolayn oo ku gadaaman oon oggolayn inay Yahuudda ka qabtaan, bal Yahuuddaba hadday rabaan iskala haysta. Intaas qofka muslimka inuu ka dhiidhiyaa la rabaa, waajib ka daran maba jiraba. Kun xafladooda mawlid haddii la qabto iyo wax kasta haddii la sameeyo, meesha ugu daran oo maanta muslimiinta haysata halkaas weeye. Marka waa in xoolayaalka la aruurhaya iyo waxyaabaha la haysta qaar ka mida waa in Sheekh Cabdixayi waa in lagu diraa oo la yidhaha bal Gaza naga gaarsii. Masjidka Aljaamic Alazhar oo Masar ku yaalla waxaa ku taalla meel la yidhahdo "Akiisuu Gaza", Gaza u gargaara. Lacagta lagu ridaa waxay yidhahdeen waa lacagta loogu hubaal badan yahay. Hadda sida sheikhaan oo kalena waa nin aad asaguna u dadaalay. Waa lacagta loogu hubaal badan yahay bay yidhaahdeen inay gaarayso Gaza. Mashaayikhda oo dad ahlu sunno ah oo mujaraba baa gacanta ku haya. Hadda Gaza maxayba u jirtaaba? Meel waxaa jirta Masar haddaad tidhaahdid waa aadahayaa aan laguba ogolayn, waa dhinaca isku hayaan, markaasay gaarsiiyaan. Marka waxaa la rabaa inaan ka daqnano oo maalkeega horta bal ha yaraada hase batee wax isku dardarno oo aan ku mawlidnaa la rabaa asaga oo arrintaas aan ogaano. Qofka aan waxba ogeyn marka aan xaaladaba la socon wuxuu leeyahay bacduhum yaquul, qaar waxay leeyihiin baa la yidhi, war waa idinka sheegahaya ka warramahaya Gaza iyo dadkaas islaameede, maa shabaabkaan ka hadashaan iyo annaka dhibkaanna haystay yidhaahdeen. Nacam, annaka dhib baan haysta, annakaa dhexdeena iscunayna. Taasi waa dad wada Islaam sheeganhaya oo iscunahaya, dunuubtii waa dad laga soo dhigay, markaase dadkii la iscunayaa. Taas waxaa la rabaa sidaan annaku isaga xalin lahayn annakaana laka rabaa. Waa run oo arrin jirta oo dhibaato ah weeyi tan, laakiin muslimiinta oo dhan bay haysataa. Jihaadkii xaqa ahaa weeye. Waa muslimiin saas loo dubanayo, saas loo cunayo, oo saa loo gaajaynayo, oo saa loo dhibaataynayo. Bacdi kale waxay leeyihiin bay yidhaahdeen, war Maraykankaad sheegaysaan ood wax ka sheegaysaan, isagaan ba arlada ku joognaaye, isagaaba Ilaahay noogu raxmaday isagaaba. Taas hadda qofku hadduusan diinta uga bixinin, horta hadal aad u faalxun buu ka hadla qofkaas. Asagaa balaayo o dhan wada shaydaankaani, muslimiinta o dhanna asagaan qolana inay soo istaagta aan ogolayn, qolana qolo inay u tagta asagaan ogolayn. Asagaa darar iyo dhibaato nagu ah, shaydaan weeye daqoobay oo dhib nagu ah. Marka xoolaha hadda lacagtan oo kale wax kale laga bixin mahayo, dadkii baaba'ahayey qaar ka mid ahay gaarsiiyaan. 50,000 bay bishiiba isku dayaan inay gaarsiiyaan. Haddii dad badan uu wax ku shubo wax fiican bay geyn lahaayeen. Waa xoolo aada u waajiba. Gaaladii baaba hadda soo dhoobatay oo waxay leeyihiin waa u daadanaynaa, u aaba yeeli mayna waxaa la samaynaya. Gaaladii baaba, gaalo badan baaba leh, muslimiin badan baa dhooban. Qof kasta waa inuusan ducada iyo ilaahbariga waa inuusan ka cajizin. Muslimiinta dhibaatadaas lagu hayo waa inuusan ilaahbariga ka cajizin. Gacanta siduu ugu dari lahaana waa inuu ugu daraa. Kulligeen haddaan xil iska wada saarno wax weyn bay naga tari lahayd. Meeshaas waa meel aada noo haysata. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaabaha in lagu mawlida loo baahan yahay bay ka mid tahay. Ilaahay nuurkan uuna siiyey marka oo diinka Islaamka baan Ilaahay ugu xamdinaynaa, oo Ilaahay uu noo sheegay inaan nahay qaliilan maa tashkuruun. Nicamtiisa markii Ilaahay kuwa ugu waaweyn noo sheego, intaad ku shukrinaysaan waa wax yar.
Waa yar tahay shukrigiina, wuu yaryahay. Marka waxaa la rabaa shukriga inaan badinno, oo waxaan ka bilaabaynaa shukriga Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala inaan qaadanno, munkarka inaan indheheenna ka ilaalino, xaaraamta aanna ku fiirin, afkeenna aan ka ilaalina Ilaahay makhluuqiisa dacnigiisa iyo wax ka sheegiddiisa, dadka Ilaahay oo la jaa'ifaynahayo. Khaatima xumaa laga qaadaa islaamnimada. Man kaanat alkadibu, man kana alkadibu walghiibatu caadatahu falaa yadmac an yakhruja min addunya biliimaan. Waxay yidhaahdeen qofkii beenta iyo caadaysta xanka yuusan rajo ka qabin adduunka inuu iimaan uga baxayo qofkaas. Khaatimada inaan u baqnaa la rabaa, Ilaahayna aan uga shukrino nicmadan islaamka a Ilaahay una siiyey. Khaatimadeennana aan u baqnaana laka rabaa, oo markaa xibnaheenna aan ilaalino, munkaraadka aan ka ilaalino, Ilaahay daacadiisana aan ku fasaxno, waxa Ilaahay una saaray, waajibaadka Ilaahay una saarayna aan la dhimaanno, ragga iyo dumarkaba. Munkarka aan iska reebno, macruufka aan iska amarno, oon Ilaahay isugu yeerno baana laka rabaa. Shukriga iyo nicmadaas Ilaahay uuna siiyey oo mawlidka nabigeena Moxameda sala allahu alayhi wasalam ah, shukrigiisu waa inaan munkarkana iska reebnaa, macruufkana is amarnaa. Wacdigan keliya maahan, waa khaas khaas, waa qofka qoyskiisa, waa reerkiisa, waa dumarkii in asturkii la amro. Lugihiina qariya waa in la yidhahdo dumarka, waa inaad lugaha asturtaan, sigisyaanha ku asturteen haddaysan maryaha jiidaynin. Maryaha la jiidi jiray oo xaq weeye, ma jiidahayaan soo ma ahan? Sigisyaanta ha ku asturteen, wejigooda inta asturaan wax yar ha ka soo reebeen. Diinka islaamka iyo aayaadka Ilaahay baa qabee. Haddayba yihiin weliba dadka culammada la xidhiidha, inta culamooyinka la xidhiirta asturku ha ka muuqdo. Ragga dharka ahludiinku ha ka muuqdeen, dharka mooryaantu yaysan ka muuqan. Qofku ama surweel ha qaato, ama macawse qaato, ama qamiise qaato. Libsatu alculamaa'i walow walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka khayrka Ilahi waa taqwada Ilaahay walow ay tahay, laakiin shukriga aan Ilaahay mawlidka uuna siiyey bishaan aan Ilaahay uga shukrinaynaa waxaa weeye inaan taqwadii qalbigeenna ay gasho, daahirkeennana. Qalbiguna waa xibinta hoose, xibnaheenna korana ay ka muuqato. Dadka ahlu khayrka aan isku shabahan, ilmaheenna aan ku tarbiyayno. Qof walbaaba qoladu isku ekaysiiyo buu qiyaamaha la soo safanaya. Dadka ahludiinka aan isku ekaysiin. Marka ahludiinku waa laba weeyi, culamaaullahi wa culamaa su. Dadka diinka sheeganayahay labay u qaybsamaan: Ilaahay culamadiisa iyo culammada xun. Culamada xun waxaa la yidhaha qofkii cilmigiisii ku camalfali waayey ee adduunye un ku eryahaye, aan Ilaahay diinkiisa Ilaahay aan uga baqaynin, diinkii Ilaahay siiyey, Ilaahay diinkii uu Rabbi uu fahamsiiyey oo Ilaahay siiyey, inta Ilaahay fahamsiiyey wuxuuba ku doonanahayaa dad iyuu ku raadsanayaa iyo danihiisuu ku raadsanahayaa. Meeshaan haddii munkarkan in maanta la reebo ama macruufkan wanaaggan maanta arrintan taagan in la amro, maantay waxbaa kaaga kala dhacayuu isleeyahay, adiga dankuuma aan, markaasuu ka joogsanaya. Haadaa min culamaai suu, wuxuu ka mid yahay culamada xunxun, culamada aan Ilaahay culamadiisa aan ahayn. Fa amaa culamaau llahi falaa yubaaluuna fi llaahi lawmata laa'im. Ilaahay dartiis ugu aaba yeeli mayaan qof canaananaya canaantiis. Kula shayin taraktahu lilaahi cawadahu allahu laka khayran minhu. Wax kasta ood Ilaahay daraaddii uga tagtid, Ilaahay wax ka khayr badan buu kuugu bedelayaa. Yaanan u aaba yeelin jamaacaadkayagu, yaanan u aaba yeelin Ilaahay wixii uuna amray markay meesha yimaadaan, wixii Ilaahay uu naga reebay markay meesha yimaadaan, saan ugu tillaabsanayno yaanan dana kale u aabayeelin, dan kalena yaanan fiirsan. Qof walba asagoo ha isfiiriyo. War waxaan maxaa u samaynaysaa? Ma naftaada lixadi nafsika, ma naftaada dheefteedaad u samaynaysaa, mase waxaad u samaynaysaa lixadi diin illaahi, Ilahay diintiisa meesha danta ugu jirto? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Waa rasuulkeena Moxameda sala allahu alayh wasalam xadiidkiisa saxiixa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Annagoon marka u aabayeelin diinka Ilaahay, dadka aan barno in lagu camalfalaan aan isku dayno. Haddaad aragto qof aan ku camalfalaynin, u cudur daarba, ha odhanin adigu hasla fiicnaanin. Waxaa shar kugu filan baa la yidhi inuu kula saaxiibo mid aan Ilaahay ka baqayn. Markaasaad is leedahay adigu, war adigu waaba caymataaba, waa roontaa adigu is leedahay. Maya, maya, kaa ha u fiirsanin. War adigu sidii Ilaahay dadkiisu ahaan jiray Hadda Ilaahay.